Raxiim. Halka aan ku suganahay waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Daqiiqado uun ka hor waxaa ka dhacay laba qarax oo aad u waaweyn, qaraxyadaas oo aan anigu goobjoog ka ahay. Waxaa meel kasta ka qaylinaya gaadiidka gurmadka ee loogu talagalay inay gargaar u fidiyaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan ama ay waxyeeladu ka soo gaartay. Lama oga tirada iyo muxuu ahaa, haddii Ilaahay idmaayo, waxyeeladu ay ka soo gaartay ee leh geerida ama dhaawaca uu ka soo gaaray, laakiin qaraxyadu waxa ay ka dhaceen, haddii aan si kooban idinkugu sheego maanta, halka loo yaqaano Madiina Gate ee ku taalla airportka agtiisa iyo Xalane. Dhinaca kalena waxaa qaylo aad iyo aad u fara badan gaadiidka dadka loogu gargaaro ee loo yaqaano ambulanceska ay ka qaylinayaan dhinacayga bidixda ah oo ah halka madaxtooyada ay igaga beegan tahay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxay ahaayeen qaraxyo saameyntooda leh, waxay ahaayeen abid mid ka mid, waxay ahaayeen qaraxyadii ugu xoogga badnaa intii aan noolaa ama aan jiray dhagahaygu ay maqlaan. Waxay gilgileen ama dhaqaajiyeen dhammaan guryaha ku yaalla xaafadda Buulaxuubey qaraxii ka dhacay airportka magaalada Muqdisho. Qaraxyada kalena waxay ka dhaceen dhinaca madaxtooyada naga xiga. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha naf iyo maal leh ee ay u geysteen shacbiga Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya magaca guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaartay. Joogitaankayga magaalada Muqdisho, qaraxani wuxuu noqonayaa qaraxii afraad ama shanaad ee inta aan ogahay ahaa qaraxyada ugu xoogga badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha iyo waxyeelada ka dhacay goobihii ay ka dhaceen. Qaraxii ugu awoodda badnaa waxaan idiin xaqiijinayaa inta ila socota ama iga daawanaysa barta loo yaqaano Facebooka u xaqiijinaya khasaaraha ugu badan ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuu ka dhacay qaraxii muxuu ahaa airportka dhinaciisa ka dhacay. Wuxuu ahaa magaalada oo dhan mid gilgilay xoogga. Dhagahayga waxaa ka baxaya qaac iyo muxuu ahaa waxaa ka baxaya, waxaa galay ama ka baxaya muxuu ahaa, ii sheeg, wixii la dhihi jiray uuro. Haddaad aragtaan dhinaca airportka uu iga xigo, waxaan fuuli doonaa dabaqa sare oo aad igala socon doontaan. Lama oga khasaaraha iyo waxyeelada ka dhacay, laakiin waqti yar gudahood waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaartay iyo kuwii ku dhintay ama ku dhaawacmay. Waxaad maqlaysaan guuxa, guuxa, guuxa. Waxaad maqlaysaan gaadiidka gurmadka ee ka imanaya dhimaan dhinacyada magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhigi doonaa sawirro daqiiqadaha soo socda. La socda barnaamijka. Muddada aan jooga magaalada Muqdisho waxaan idinka ballan qaadayaa in aan idiin soo gudbiyo wax kasta oo ka dhaca magaalada. Qaraxyada qaarkood waxaa naloo sheegay in ay ka badan yihiin 23 qarax oo lagu soo xiray gaadiidka waaweyn, kuwaas oo la doonayo in waxyeello loogu geysto shacbiga Soomaaliyeed. Kartilaawayaasha haya hoggaanka dowladnimo ee Soomaaliyana waxay ku guul daraysteen inay joojiyaan duulaanka lagu hayo qaranka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalida rasaas ayaa ka bilaabatay hadda dhinaca lambar 4. Lama oga sababta loo ridayo rasaastaas, laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa, waad maqlaysaan ayay ila tahay rasaasta ka dhacaysa magaalada Muqdisho hadda. Waxaan se idiin soo gudbinayaa, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo, sida ay wax u dhacaan iyo goobihii ay ka dhaceen. Waxaad maqlaysaan dhawaqa gaadiidka gurmadka oo qabsaday inta u dhaxaysa gegada dayuuradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport iyo lambar 4. Ilaa hadda wax xog ah oo aan ka haya ma jirto khasaaraha ka dhacay heerka uu gaarsiisan yahay dhinaca madaxtooyada iyo agagaarkeeda, oo ah qarax aad uga yaraa ka weyn ee ka dhacay airportka magaalada Muqdisho. Rasaas xoogle ayaa ka socota dhinaca lambar 4. Waxaan sawirro iyo muuqaallo idinkaga soo diri doonaa goobaha ay ka dhaceen qaarkood inta ay suuragal ii noqoto in aan tago. Waxay ila tahay muhiim inay tahay in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska ah igala socda hadda ama iga daawanaya Facebooka inay u soo duceeyaan dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday, kuwii ay waxyeeladu ka soo gaartay ama dhaawaca uu ka soo gaarayna Ilaahay uu caafimaad siiyo. Waa idin salaamaya mar kale, waa mahadsantihiin. Haddii ay jiraan wax su'aalaha oo aad i weydiinaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo. Waa mahadsantihiin.
Dowlad kama jirto awood u leh ama hanan karta ammaanka shacbiga Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Adduunyada oo dhammi qaraxyo waa ka dhacaan, marmarsiyo uma noqonayso hoggaanka guuldaraystay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u bixiyey Xasan Qabyo. Isagaa mas-uul ka ah iyo inta la shaqaynaysa ciidamada qaranka ee hubka u sita inay ilaaleeyaan nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Wax mushaharooyin ah oo la siiyey ma jirto bilihii ugu dambeeyey. Bilihii ugu dambeeyey maaya, waxaa lacagtoodii lagu galay doorashooyinka aan xalaasha ahayn ee la sheegay ama aan sheegnay inaysan suurtagal ka dhigi doonin Soomaaliya inay ammaan noqoto. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo in dadka Soomaaliyeed ay la xisaabtami doonaan hoggaanka guuldaraystay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaasha marin habowsan ee ku hawsha ka dhigtay ka ganacsiga dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan magaca Ilaahay ku marayaa in la soo gaaray waqtigana uu dhow yahay waqtigii la xisaabtami lahaa. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aad weli maqlaysaan yani heerka uu gaarsiisan yahay wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ama hadda ka socda. Gaadiidku waxay kala joojin la'yihiin maraya waddada airportka iyo inta u dhexaysa. Mid kale ayaa hadda u malaynayaa in guuxowl ayaan maqlayaa. Waxaa dhici karta qarax saddexaad inuu dhacay, qarax saddexaad inuu dhacay, qarax saddexaad inuu dhacay. Waxaan rajaynayaa inaad i dhowrtaan inta yar ee aan helayo warar kale oo ku saabsan dhinaca ay wax ka socdaan. Meesha ugu koraysa dhismaha aan hadda ku suganahay haddii aan tago, waxaan ka cabsanayaa inaan connectionka waayo. Waxaanse rajaynayaa in aad iga aqbashaan in wixii warar ah ee ku saabsan qaraxyada iyo wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho aan idiin soo gudbiyo daqiiqaha ama saacadaha soo socda. Waa aniga oo ah Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ah idinle tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.